Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa wiil goor dhoweyd xadka laga oofiyey oo lagu toogtay degmada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Ninkaasi wuxuu dhowr habeen ka hor dilay wiil in adeerkiisa oo uu ku dilay isla Gurceel. Maxkamad baa la soo taagay, wuxuuna codsaday in la sii daayo. Lagama yeelin oo xadkii lagu lahaa waa laga oofiyey. Marka hore waxaynu uga mahad celinaynaa arrinkaas Allah subxaana wa tacaala oo suurtageliyey ninkaas in lasoo qabto. Kabacdina waxaynu uga mahad celinaynaa dowlad goboleedka Galmudug oo diiday dembiilayaashu in ay baxsadaan. Sida aad la socotaanba, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor intuusan Galmudug imaan, meeshu waxay ahayd gasageel, meel qof walba wuxuu doono uu samayn karo. Laakiin xukunka intii uu qabtay Galmudug aad iyo aad ayay u soo hagaagtay. Dembi waa lagu geli karaa oo adduunkao dhan baa dembi ka dhacaa, laakiin dembiiluhu ma baxsado. Waxaan leeyahay marka reer Galmudugow, waxaa la yidhi qofkan ibnu aadamka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyeen. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye aynu uga mahad celinno sida quruxda badan ee Galmudug uu gacanta ugu qabtay. Weliba waxaan leeyahay, beryaha waxaan arkaya kuwa qaadwalayaala oo meelaha orordayeen, war ninkaas aynu ku fara adayno. Intaas waa inta reer Galmudug aan u jeedinayo. Arrinkan qasaasta ah haddii aan u soo jeesto, qasaasta Allah subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uulul albaabi. Qasaasta nolol baa idinkugu jirta bini'aadamow. Annagaana lala hadlayaa. Weliba Ilaahay cid kasta lama hadlaya, wuxuu la hadlayaa kuweenna caqliga leh. Haddaad maqasho dadka caqliga leh baa lala hadlayaa, meeshaas waxaa ku baxay kuwa aan caqliga lahayn. Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulul albaabi. Kuwa caqliga lahow, wuxuu yidhi Ilaahay, nolol baa idinkugu jirta. Noloshu maxay tahay? Hadda wiilkaas wiil buu dilay, durbadiiba waa la soo qabtay, warallay daayiro calaacala lagama yeeline, waa la toogtay. Waxaa markaasi fogaanaysa in nin kale ku dhiirado inuu nin kale si fudud ku dilo. Marka noloshii halkaas bay ka imaanaysaa. Wax kastana cidda abuurtay ayaa ugu aqoon badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka isagaa abuuray, maslaxadiisana isagaa yaqaana. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ibni aadamka Ilaahii abuuray miyaan garanayn, weliba isagoo baatinka warqaba ah? Waxaa weeye Ilaahay inaad kor wax u tiraa, inaad hoos u tiraa, waxa weeye waa isugu midoo laabta ayuu ka warqabaa. Marka waxa weeye negative question, miyuuna garanayn waayo, miyuuna aqoon? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Waxaan leeyahay marka maslaxadeena Ilahi subxana wa tacaala yaqaana, wuxuuna na faray in qofkii qof dila oo gardarre ku dila loo toogto, waana la fuliyey. Reer Galmudug guud ahaantood way mahadsan yihiin. Jufada ay ka dhasheen labada wiil ee ayaan la ceyr sidoo kale way mahadsan tahay. Cid allaalaya ciddii gacan ka geysatana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Intaas aan uga gudbo nidaamkaas meesha ka jira wanaagga badan sameeyey iyo qisaastii meeshaas ka dhacday. Waayahay, waxaan idin hayaa muuqaal, muuqaal ma ahane cod, nin oday ah oo dadka baraha bulshada iiga xiran ka mid ah, magaciisana runtii aan ii sheegin, ayaa farriin isoo faray. Farriintaasna wuxuu igu yidhi ummadda Soomaalidu inaad gaarsiiso, ammaana haddii lagu dhiibana waa inaad soo gudbisaa. Farriintani waxay ku saabsan tahay ama khusaysaa arrimaha doorashooyinka. Ninkaa odaga ah dabcan wuxuu ii sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Marka codkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa, kadibna qodob kale ayaan u gudbi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا waxaan salaamaha walaalkeyga Cabdirisaaq Maxamed Kabyara. Salaamaad Ilaahay kuulunaya. Cabdirisaaq Maxamed Kabyara, waad salaaman tahay. Waxaa ku salaamay walaal kaloo adigu aadan garanayn, laakiin insha Allahu tacaala hawsheeda iyo hawsha adigu aad wadid iyo dadaalka badan aad samaynaysid iyo nin oo la fadhin waayaan ahay. Insha Allah waxaan rabaa wixii oo socdo hadda oo deegaankan gobolka Banaadir ka socda inaan kuu sheegaan rabaa. Insha.
Insha Allah waxbahaasaan rabaa inaan jeclaystay inaan kuu sheego, hadda bulshada la wadaagtid. Dadkii xunba sidiisaba waxay mudan yihiin in gacanta la qabto si wada jir in lagu qabto, hal nin in lagu deelin. Adiga meeshii kaaga aadan aad gacanta qabatid, aniga meeshii aadan inaan gacanta qabto, sidaasaa ugu habboon. Dalkan iyo dadkan waa baabi'een. Waxay ahaato waxawaa gobolka Banaadir waxaa ka socda daraad dhow. Dadka waa la qasbayey, waxaa laga dejinayay, waa la qafaalayay, baabuurta laga dejinayay, xataa bilaa loo adeegsanayay, wadooyinkaa loo istaagayay. Ilaa waxaa la dhahay coday ma isdiiwaan geli, isdiiwaan geli dhahay, ilaa isdiiwaan geli. Isdiiwaan gelintii dadka hadda waxaan dareensannahay ilaa wax 2 milyan ku dhow waa la diiwaan geliyey. Laakiin maxaa laga dhigoyaa? 2da milyan waxaa laga dhigohayaa wax 10 milyan ahaa laga dhigohayaa. Shaksiga oo annaga naftirkeena, ani naftirkeeda aan ka mid ahay, suulka suul afar tobanka fara waa laga qaaday, waa limasawir, wax kastaa la yeelay. Marka halkaas ID card uu ku codeyn lahay waxaa laga dhigohayaa toddoba xabo. Hal xabe asagaa la siinaa, lix xabana dowladda ceshanayso, shaksi kastaba. Marka dowladda maxay ka rabtaa? Adiga hadhow wadka codeynta la gaaro oo qofkii cod la yidhaahdo waqtigiisa la gaaro oo hawsha hirgesh camal ay noqoto, waxaa la rabaa ada amba codeey amba codeynin. Waxa waaye ninka asaga ka adeegahayo oo idikaarkaaga iyo waxaa amba asaa haysta, asaa ku codeehayo, meeshuu lagu jiidaha. Marka Xasan noocaasuu sameey waayaa, 16 degmana noocaasaa ka socoto, asaa loo shaqey waayaa. Waxaan uu leeyahay qofkii cod uu leeyahay asaga hadda nin Soomaali ah koo miiqab iska dhaafee koo waalan isaga ma dooranayo. Laakiinse asaga wuxuu sameynaa hadda wax macquul oo waxawaaye dhammaan ID card uu sameeyey. ID cardkaasna asaga waxa waaye adiga shaksiyaa tahay, lix uu ka dhigay, hal uu ku siinaa, inta kale asaa haysto, sanduuquu raban waa ku ridaa. Gobol ha naqato, gudaha ha naqato, degma ha naqato, meesha uu asaa ku ridinaya, asaa ku ridinaya. Saasaa baad ku codaysa kaaga darbi gudaha marka hoosteeda geli. Marka noocaasa hadda ka socoto. Marka dadka waxaan rabaa insha Allah walaalaha waa iga cod dheer tahay, walaalaha waxaan rabaa inaad fahamsiisid yaysan yeelin qof iyo cod dhac waaye, muddo korsishana dhac waaye aydan. Marka insha Allah waxaa ka geli karta dadaalkaas ka dadaal sidaa hawshaasaa socoto. Waxaa la rabaa in hadda shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in marka la dhacaayo waa la dhaco. Halhaasaan loo socdaa, halhaasaan ku ogeysiinaya walaalkay intaas iga wargaarsi. Ilaahay idinka hadda waa ku salaama, Allah ku badiyo, ku barakeeyo, Allahna ku dhowraan leeyahay, Ilaahay idinka Allah ku xafido.
Waayahay, muwaadinkaas Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Waa dhammaanteen wargaarsi. Insha Allah waxaan jeclaysiinaa waxaan ku.
Dabcan fariintaas uu soo gaarsiiyey, aniguna waan idin soo gaarsiiyo, ammaanadii waan gutay. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud dadka wuxuu ka iibinayaa qof iyo cod baan qabanaya, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qod iyo yani cod iyo qof ama qof iyo cod xalaal ah dalka hadday ka dhacdo, dalka yaa madaxweyne ka noqonaya. Tijaabo la sameeyey maanta uu sameeyey nin weliba aan ka mid ahayn tiimka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waayahay, dabcan warqadda halkaas waad ka aragtaan, laakiin haddana waxa weye waa idin dulmaraya. Cali Aadan Muumin ninka la yidhaahdo ee weriyaha ah ayaa wuxuu soo dhiga bool. Boolkaas waxa weye waa lagu codeynayey, wuxuuna saaray ilaa iyo afar murashax: Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaare hore Saacid. Intaas ayuu meesha saaray. Ugu dambeynna muddo markii la codeeyey oo boolkii soo xirmay, natiijadu waxay noqotay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo 51%, Xasan Sheekh Maxamuud 35.3%, ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre 11.8 waa boqolkiiba, ra-isul wasaare hore isagana Saacid 2%. Natiijadu sidaas ayay noqotay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddii aan anigu soo dhigi lahaa 76% ayuu Farmaajo qaadi lahaa, sababtoo ah waxaa weeye dee anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha Farmaajo. Laakiin Cali Aadan Muumin markuu soo dhigoon Farmaajo taageerin, ee 51% uu helay, saddex ninna la tartamaysay, waad iska garan kartaan haddii doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah dalkan laga qabto cidda madaxweyne ka noqon doonta. Marka waxaan leeyahay Xasanow, qof iyo cod adigu shaqo kuma lihid, rag baa iska lehoo loo garanayaa, lagaana yeeli maayo bahashaan hadda ninkaas odaga ahay waayeelkaahi uu noo sheegay ee ah inaad toddobo muxuu ahaytoy lix koobi aad kala baxdid qofka kaarka aad siisay, kaarka codaynta ood qofka siisay inaad lix koobi kala baxdo ee markaasi aad adigu magacaaga hoos uga soo dhigato meelu kuu diyaarsee. Yacni dadka qaarna si kalena waa laiigu sheego, waxay dhaheen dhowr foom baa la buuxinayaa. Foomamkaas mid ka mid ah waxaa lagu soo daabacayaa marka suulkaaga iyo waxaaga dhabaa saaran, waxaa lagu soo daabacayaa musharaxa ayaa hadhow lagu soo daabacayaa. Waxay marka ka dhigan tahay inaad dooratay bay ka dhigan tahay. Waxaa weeye marka alaab noocaas oo musuq maasuqa weeye, qof iyo cod meeshan kama soconayso. Hadday socotana waad og tahay, annaguna waan ognaa, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay cidda ku soo bixi doontee. Waxaa le warnow tii dadbanayd ee lagu kalsoonaa ee muraayadaas ka dhex muuqatay, war dalka taas ka qabo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.